Yaa hiraab ah ciidamadii dhexdooda, yaa hiraaba uu ka dhex leeyahay. Ninkan qabiilaa dardaray, wallaahi bilaahi. Xasan Sheekh Maxamuud niyow waxbaa ka qaldan. Yaa hiraab ah kulaha, yaa hiraab ah. War ciidankii hadda aad geysay adaa qaarkood geeyey, maa hadda leedahay yaa hiraab ah? Laakiin teeramkii hore muxuu sameeyey markuu tagay? Wuxuu sameeyey liisuu geeyey. Liiska uu geeyey wuxuu yidhi askari walba qabiilkiisii gobolku ka soo jeedaa laygu qoro. Annaga life aan ka sheegnay. Isla markii waxaa weeye waa la ogaa ujeeddada uu ka leeyahay, waa laga diiday. Markii dambe waa tan uu intuu dhex tagay uu dhahay, adiga qolomaa tahay, maandhow, gobolkee ka soo jeedaa? Macnihii ciidamada cidday u baday inuu ogaaduu rabay, soo ma arkin? Afwarqi markuu xariif uu ahaa, ya wuu ka diiday liiskii. Hadda tookadan liis lama tegin, laakiin wuxuu ku hayaa maandhow qolomaa tahay. Hadda ciidamadii wuxuu ka dhammaan layahay madaxweynihii, maandhow qolomaa tahay, maandhow qolomaa tahay. Okay, haddii hadda xataa waa laga diidan yahay, haddii laga ogolaado xataa qolomaa tahay lagu soo siin maayo. Afwarqi waa xariifo, ninkan in Geele ay saaxiiba yihiin uu ogyahay. Geele iyo Afwarqina way isdiidan yihiin. Ciidanka qolomaa tahay maku soo siinaya hadduu rabo. Hadduu rabo kuwa Raxweyn usoo badinaa, ilaan Baydhabo u wadaa inuu macnihi dhabar ka toogtuu rabo, ma og tahay? Isla kuwii iyagana idaacaday naga daawan doonaan, ma ogtahay? Marka qolomaa tahay uu ka dhammaan laayahay. Tookadan warqad inuu la tago Afsiyaas Afwarqi uu yidhi sidii hore oo sidii daraad, ilan daraad waa laga diiday, iyo qor qabiilkuu ka soo jeedo iyo gobolkiisu yidhi waa laga diiday. Laakiin tookadan warqad lama tegay. Hadda wuxuu leeyahay maandhow qolamaa tahay, maandhow qolamaa tahay, madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed. Marka dadka qarannimada aan ka sugayno, madaxweynaha qarannimada aan ka qolamaa tahay uu ku dhammaaday. Qolamaa tahay qabriga gal, qolamaa tahay maskaxda ku qallashay, qolamaa tahay uu ku qallalay madaxweynihii Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Qarkuu ka dhacay eber waay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyaalad horta macnihii ilaan PhD da qabyaaladu ku qaatay, shahaadada uu wato PhD aan qaatay uu leeyahay. Anigu waan yaabanaa, PhD dan deg deg loo qaatay, qabyaaladuuba ku qaatayba. Marka casharkiyaa ku qafilan, ma ka maarmi karo. Habeenuu ku qafilan yahay, maalinuu ku qafilan yahay. Maandhow yaa tahay, way ka soo fakane. Maandhow yaa tahay, ha, maandhow yaa tahay, Farmaajo waa Mareexaan, ha, saas waaye, qabiil waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata. Marka dhibaatada haysataa waxaa weeye, daraad waxbaan idinla wadaagay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud tacsidii ugaaska beesha Abgaal, Ugaas Cali Ugaas, ugaaskan hadda jooga, aabbihiisa markuu dhintay Soomaali oo dhan way u tacsiyadaysay, annaga xataa waa u tacsiyadaynay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya ugaaskiisii aabbihii markuu geeriyooday, waxaa weeye inuu ka soo qayb galo waa loo diiday baan ku dhahay. Habar Gidir baa u diiday, waxay ku dheheen saaxiib tacsidaan kama qayb galaysa. Saasaan aniga life idinkugu sheegay. Waaya diidadaasi marka maxaa xigay? Madaxweynihii Xamar uu yimaaday. Xamar isagoo yimaaday guriga uu tegi karay, uu u tacsiyeyn kara soomaan, iyadiina waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi ma tegi kartid, wallaahi ah. Maxaa loogu diiday marka? Waxaa loogu diiday sir hoo. Ugaaskan hadda Abgaal waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas ayaa lahaa. Odayga dhintayna ugaasnimada uu ka dhaxlay, odayga dhintayna waa aabihii soomaan, odayga waa Ugaas Cali. Ugaas Caligaasi dowladdii Siyaad Barre markii ay dhacaysay gobernatorihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir u ahaa, macnihii duqii magaalada Muqdisho ama guddoomiyihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho isagu ahaa. Siyaad Barre isagu ka dhigay. Siyaad Barre markii lala dagaalamayo marka waxaad ogtihiin Caydiid iyo markii mustaxiilka macnihii Xawaadlaha ay taageerayeen Feerfeer iyo meelaha uu joogay, waxaa jiray niman u kala gar qaadaya. Cali Mahdi, Cali Mahdi ma ogolayn in xabad lagu saaro Siyaad Barre, dalka in la burburiyo ma ogolayn, oo wuxuu islahaa isbeddel. Waayo Cali Mahdi xaaskiisii, Ilaahay ha u naxariista hadday nooshahay, hadday dhimatayba isagana Allah u naxariistee, xaaskiisii gacanyare ayay u ahayd Nuurto in la yidhahdaan u maleeyaa Siyaad Barre. Hantidan tirada badan meesha ay ka timaaday iyo Maka Almukarama meeshaas waay, taariikhda haddaa ku noqoto. Marka yacni Cali Mahdi wuxuu ahaa dadka dhahay war USC dilalka joojiya, ilaan qofka inta la dilo Ayaa, ma arkaysa, tuutihii milatariga la saaraya. Fiiriya, ha nuurtaa la lahaya. Marka yacni iyagu nabad bay rabeen. Abgaal macnihii saaqan waa la geliyey. Abgaal gobernatoraha gobolkay ahaayeen, sida hadda Farmaajo oo kale. Farmaajo markuu joogay maxaa ka xumaa Abgaal? Way u kala socotay soomaan, waxba kama xumayn. Ya saaqaa la geliyey, geelaa Gaaljecel laga soo deensaday, 91-dii lagu qoray. Markii la fuulayna isagaa le Muuse Suudi waad maqlayseen. Haddana waxaa la lahaa yacni Muuse Suudi Yalaxow waan u dacwoonay. Habargidir markii idaacadda ay soo Muuse Suudi Yalaxow marinaayadaha laga qaaday ahayd, iftiimisay ahayd. Marka isku soo wada duub, yacni ninkan dhintay marka ugaaskan tiimkii Cali Mahdi u ahaa. Haddaan war kuu soo koobo, Cali Mahdi Maxamedna iyo Caydiid wixii dhex maray waad og tahay. Salballaar macnaa USC da waxay u kala baxday USC SSA iyo USC SNA, mise waa isku diidanna. Cali Mahdi ninkii rabay buu ahaa, yacni in United Nationska markay yimaadeen, Qaramada Midoobay, oo 30,000 oo askari UNOSOM, in Soomaaliya golo deegaan nidaam federaal ah la hirgeliyo oo qof walba deegaankiisa uu ka soo galo. Habargidir oo markaas cusbayd hadda waxay dhaheen haddii hadda golo deegaan la dhiso xaggeen yeelanayna annagu? Eberaan soo fadhiisanaynaa. Sidaasay dagaal ugu qaadeen United. Waatan Caydiid u lahaa UNOSOM ma ahan Amerikaanka inuu siyaasadeena farageliyo. Faragelin ma ahane, Digil iyo Mirifle iyo Abgaal iyo dadkan dhulka degan in dhulkooda ay xukumaana la diidanaa. Waxay doonayeen 30 sano siday u joogaan annagaa le inay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa dhaxalkeenna, guryihii dowladda la dhaxlo, macnay baadi kugu raagtay waa waxaaga oo kale inay noqoto. Marka ninkan Cali Mahdi buu la shaqaynayey, ugaaskan hadda geeriyooday. Cali Mahdi iyo Habargidirna isma arki karin. Xataa Cali Mahdi markuu shiraayo, shirarka mar walba hadduu Abgaal ka ballaariyo Muduloodu ka dhigi jiray, laakiin shir Hawiye inta badan hal maruu qabtay waagii Cabdullaahi Yuusufna, markii ma arkaysa Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha uu ahaa oo BM-ka lagu liqsiinayay federalismka Xasan Daahir iyo oo lagu gooyey, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka Tigreega dhulka Habargidirta ay degan tahay. Waxaad ogtihiin shirka dib u heshiisiinta Cali Mahdi baa waday oo madaxtooyada Muqdisho ku qabtay, oo Cabdullahi Yusuf isaga saaxiib bay ahaayeen iyo Cali Geedi. Marka ninkan mar walba waxaa weeye sirta Habargidir wuu ogaa say u shaqeeyaan. Habargidirna ninka fahamsan ma ogola, ninka fahmay ma ogola. Ugaaskan marka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cali Mahdi Harti Abgaal waay. Haddaa u fiirsidna Habargidir waxay aad ula dagaalantaa Abgaal, gaar ahaan kow Harti Abgaal, labo Harti Abgaal, saddex Harti Abgaal, lambar 4 Wacbuudhan. Harti Abgaalka marka maxay yihiin? Harti Abgaalka waa nin Habargidir arka waay. For example, Maxamed Dheere Harti Abgaal waa Sooman, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, fawday ku furi jireen. Markii dambe gobernatoraha gobolku noqday. Markii BM-ka uu yimaada fooriyaha, waa argagixisuu yidhi, waa in lagu celiyaa Galguduud iyo Dhuusamareeb kuwan iyagoo argagixisaa degan ceelasha watan uu lahaa oo macnihii ay ku furaayeen, macnihi murtadaa tahay, wax walbaa tahay, YouTube-ka haddaa gashid waaye. Cali Maxamed Geedi waa gaal bay lahaayeen. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaahay hadda ma arki karaan. Annaga Sheekh Shariif cidda nagu diraysa oo na wareerinaysa waa Shariif Xasan. Gabar uu dhalay buu Shariif Xasan siiyey Sheekh Shariif. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shariif Xasan oo Baydhabo raba inuu Sheekh Shariif maane wuu fiicnaan lahaa Sheekh Shariif, laakiin damiciisaa waalan. Marka mar walba waa la iska ilaaliyaa qof walba oo marka macnihii Habargidir ama Habargidir la shaqeeya Hartay Abgaal ma arki karaan. Haddana Wacbuudhan number two. For that instance, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu diidan yahay tacsidan waa sidaas. Fursad ay isku arkaan xataa looma ogola. Dhuusamareeb ma tegino haadhe, in la isu gacan banneeyo waa la diiday. Mahad Salaad miduu adeer u yahay ee ilmadeer ay yihiin oo weji kuusanoo Facebookaan idiin soo dhigay ayaa mar walba ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, jaajuus ah, afka dhowra, telefoonkii lasoo diray hadduu Mahad Salaad maqanya, hadduu joogana isaga waa nin islaantiisii lagu diray, waa nin ma arkay sirdoon la daba dhigay inuu jiifo. Taleefon markuu usoo dhaco waa la dhowraya, wuxuu ku hadlaayo ool waa la ogyahay. Marka Muuse Suudi markuu lahaa isagaa leh, Xasan Sheekh Maxamuud xor ma ahan buu lahaa. War meeshaan beel baa kusoo duushay, isagaa leh markuu ku lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warka aan idin dhahaya tacsida waa loo diiday inay xaqiiqo tahay. Walaalayaal, ugaaskiisii dhammaa oo geeriyooday, Soomaaliya oo dhan oo tacsiyaysay.
Haddii Dhuusamareeb markuu joogay loo diiday, Xamar wuu yimaaday. Ma ku aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsidii Ugaas Cali Ugaas, ugaaskii Mudulood ama waxaan dhihi lahaa Abgaal tegey? Ma aragteen? Wuu yimaaday. Yah, Habar Gidira habeenkii shir uu la galay, labada dhinacay ka fadhiisteen, Baydhabo aan weeraranay dheheen, kadibna Casmaruu toos u aaday. Ma ku aragteen? Sheega. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii beeshiisi Abgaal shalay markii Farmaajo uu la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtihiin Abgaal shirarkiisii inuu dhex fadhiyey markuu dhahay Salaad Cali Jeelle, aniga wahaabiye oo laangaab ah maa meeshaan ma arkaysa macnihii iga waa kaaga adkaanaysaa isma lahayn. Waa tan uu lahaa, waa uu dhex fadhiyey shalay, tolkiisuu dhex fadhiyey shalay. Ma arkaysa macnihii tolkii uu xoog ka rabay? Waa tan Muuse Suudi Yalaxow marinaayo uu la joogay, marti u ahaa oo macnihii meesha lagu difaacayay. Mise waa isku diidannahay? Haye, ugaaska iyo imaamka mar walba uu booqan jiray. Maantay madaxweyne hadduu noqday, ugaaskii dhammaa hadduu geeriyooday ee beesha Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tacsidii tagay ma aragteen? Sheegahe, waa laga ilaalinayaa. Adiga waxaad dhihi doontaa waariko waa tagay. War fiiri, Aadan Madoobe iyo Xasan, Aadan Madooba xor ah. Ani runtaan idiin sheegaya, horena waa kugu sheegi jiray. War waxaan ku dhahay Aadan Madoobe Maraykanka markuu joogay Xasan Sheekh ayaa Aadan Madoobe lagu dayay in hubka laga dhigo oo la yidhaahdo baarlamaanka iyo Villa Hargeysa waxaa ammaankeeda la wareegaya Mahad Salaad. Ergaal loo soo diray, waa loo soo ururay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, oo aniga ma taliye anoo macnihii sanduuq la igu doortay oo kusimaha madaxweynaha ah, ma taliye xun oo la magacaabay miyaa aniga i waardiyeynayuu yidhi oo ilaalo ii qoraay? Ruuxaasi aan ku qabsado yidhi, wax shaqaynaya maaha. Waatan ma arkaysa checkpoint uu ku xidhay Villa Soomaaliya, labay u qaybsanayd, ilaa hadda labay u qaybsan tahay. Aadan Madoobe amnigiisi isagaa sugta, Digil iyo Mirifla u suga, nin la haysta maan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa loo galaa haddii la rabo, macnihii waa la dili karaa. Markii dambe intuu cabsaday waatan wiilkiisi uu security ka dhigtay. Waad ogtihiin, wax macnihii laga been sheegi kara ma ahan, waa wax waadix ah. Waay Aadan Madoobe marka tacsidii macnihii uu ka tacsiyadeeyey, Waarikow siduu rabo u tagay soomaan. Aadan Madoobe la kadaalika, kuwa Sheekh Shariif iyo kulli. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tacsidii ma aragteen ugaaskiisi? Habar Gidiraa u diiday. Habar Gidiraa waxay diidan tahay ugaaskan dhintay, maadaama Cali Mahdi uu la shaqaynayay. Abgaal iyo Habargidir wixii dhex martay siran uu og yahay. Cabdinaasir Seerjita markii laga adeejiyey Calisowdheeriya Caydiid u dhintay, laga dilay Abgaal, yacni wixii oo dhan uu ogaa ninkan dhintay, wiilkiisana sirtii wuu hayaa soomaan. Marka Xasan Sheikha laga ilaalinaano wiilkan tacsidaas fursadaa lasoo heli karaa moogta, fursadoo dhanaaba la diida ilan tacsida hadduu tago, tacsida xaggay taalla Abgaal? Marka tacsidii hadduu dadkiisii dhex tago, ugaasyadii macnihii Mahad Salaad ma dhex fadhiisan karaa, ma dhowri karaa? Waa maya. Xasan marka nin la haysta waay, saasaa loo haystaa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud caqli xumadiisii, Cabdirasaaq Eritrea, qabiilkiisa ani ma aqaan, majidla ma ogi, oo sirta ciidamadan Eritrea haya, Isaias Afwarqina isku xirka oo dhan isaga ka mas-uul ah. Afwarqi iyo Farmaajo oo saaxiiba fiiriya ayuu bedelay Xasan Sheekh. Wuxuu u dhiibay qof kale oo isaga uu magacowday, sida ma arkaysa ilmihiisa meelaha ugu dhiibtay oo kale iyo qaraabadiisa. Afwarqi ninuu yaqaanay, adi ma kaa yeelaya, uu kuu qoslaya, qof kale aan wataa oo isku xirka ciidamada Eritrea lagu tababaraya. Cabdirasaaq Eritreana waa tuuray. Ma laga akhrisanaya waxaasi? Waa lagu qoslayaa, waa lagu jallaafaynaya adigana. Marka sidaa rabtid ma helaysid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse tacsidaasi waa loo diiday, sidaas ayuu u banjarsan yahay. Walaalayaal, waa gabagabaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u duceeyaan dadka Falastiin. Falastiin marxaladii ugu dambeyd bay gashay, walaalayaal. Ilaa iyo 1000 taangi oo taangiyadii ugu dambeeyey caalamka ayaa lasoo dhoobay iridda laga galo, ma arkayse, Gaza. Gaza haddii laguu sawiro waa ka dheragsan tihiin, wax meel la sheega ma ahan. 3 milyuun oo qof meel ay ku nool yihiin oo ma arkaysa macnihii dherarkana 40 kilomitr, balacna 10 kilomitr waay. Dhinac bad baa ka saaran, waa Mediterranean. Dhinacna waxaa weeye gidaar xadiitha ku dhisan oo kaamirooyin ku xidhan. 1000 taangi baa la keenay. Haye, labada xuduudood ee ma arkaysa Jabal Jordan iyo xuduuddan Masar iyadana albaabada loo xiray. Dadkii aan fariiray ee cararay markay carareen xuduudihii way xidhan yihiin. Maantay waxaa laga soo duqeeyey badda. Maraakiibta Israa'iil waxay ka soo duqeynayeen badda.
Cirka waxaa weeye kumanaan kun oo gantaal. Waxaa weeye hadalkii ra-iisul wasaaraha ee Israel Netanyahu uu yidhi, macnihii saxaro lama degaanaan ka dhigaynaa, tii inay dhab ka dhigayaan aad moodaa. Waxaa weeye waxay dhaheen lug baan ku gelaynaa markaan gudaha wixii ku jiray oo Falastiiniyiinta ahaa na soo weerar, waa soo afjarnay e macnihii waan gelaynaa, ready to enter. Waxay diyaar u yihiin inay galaan. Haddii meeshaasi la galana waxaa dhici kara waad qiyaasi kartaa. Xarun United Nationsku ay lahaayeen oo 200,000 oo ruux aan qaadin ayaa lagu badbaadaa la yidhi. Ma malaayiin baa meeshaasi qaada? Waa maya. Dhulkaa lala simay. Haddana guryaha markay dadka ku dumaan, bambaanooyinka dhulka intaasoo mitir u galaya, waxaa weeye ma arkaysa caterpillar ama qalab faaga male, bulldozer lagu faaga dadka macnihii dhulka macnihii daaraha ku dumay lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Walaalahoodana macnihii albaabada ay ka xidheen. Ani horta ma arkaysa Falastiin macnihii ma garanayaba sababtay tahay 300 oo milyuun dad ka badan weeye. Ma arkaysa Falastiin walaalahooda Carabta soomaan 100 milyan waay. Masar albaabkay ka xidhatay, Jordan albaabkay ka xidhatay, intana waa gidaar. Korontadiyaa laga gooyey, cuntadiyaa laga gooyey, gaaskiyaa laga gooyey, internetkiyaa laga gooyey, biyihiyaa laga gooyey, waxba male. Haye, taliyaha ma arkayse macnihii mid ka mid a wasaaradda gaashaandhigga inay tahay aan u malaynaya, wasiirka wuxuu yidhi annagu xaywaan baan la dagaalamaynaa buu yidhi. Marka xaywaan baan la dagaalamaynaa, biyaha waa ka goynay, cuntada waa ka goynay, waxa intaasi markay ka goynayaan walaalihii macnihii kale ee 100-ka milyan may u furaan. Marka annagaa isdilayna haddaan nahay muslimiinta, ma og tahay? Haddii qowmi ay tahayna Carabta waan ka goyno, xaywaan aan la dagaalamayna, ma ahan bani aadan, waana tirtiraynaa. Xaalka sidaasuu taagan yahay. International communitygii, hay-adihii caalamiga ah ayaa dhawaaqay, af labadii daan furtay oo markii ugu horreysay dhaleeceeyey oo dhahay war Falastiin waxa macnihii ay samaynayso macquul maahan lagu samaynayo. Xamaas waa argagixisay dheheen sooman, laakiin shacabkan waxa Israa'iil ay ku samaynayso not right ay dheheen, qalad qalad waay. Macnihii tani waa dembi dagaal, war crime. Cunto lagaa gooyey waa nolosha aas-aasiga.